Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Barnaamijkeena Kaab TV Podcast waxaa maanta marti inoogu ah Sayid Cali Cabdulaahi ood u taqaanaan Saan Miya. Soo dhawow, Sayid Cali.
Maasha Allah, waa dhawahay Kaab TV. Aada u mahadsantihiin fursadda qaaliga aada igu siiseen barnaamijkan.
Sida magacaaga Sayid Cali Cabdulaahi dad badan inaydan aada u aqoonina laga yaaba oo magaca Saan Miya uu ka caansan yahay. Horta ummadda magacaaga saddexaadna u sheeg ina daawanaysa, magaca Saan Miyana muxuu ku baxay?
Horta aniga magaceyga Sayid Cali Cabdulaahi Cabdulatiif aa lay dhahaa, laakiin waxaa ka dadka waxay i yaqaanaan Master Sanmia. Marka saa daraaddeed micnaha horta Sanmia waxa ay ku baxday dadka maalin maalmaha ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray barnaamij oo canshuuraad oo dheeri ah oo dadka shacabka micnaha lagu kordhinayo, kuwa caadiga aan ahayn oo canshuuraadka caadiga waa la bixiyaa, laakiin mid kaloo cusubaa timaaday. Saas darteeda marka aniga waxaan u dhahay Saan Miya, Madaale Saan Miya, Saan Miya Muqdisho, Saan Miya ma yeelaynaan dhahayno. Marka saasay ku imaatay Saan Miya.
Master Saan Miya waxaa inta badan ee ka hadashaa ee social media ama idaacadaha badanaa ku wareystaa. Marka farigaasi ma wax aa iska yeelyeeshada mise wax afkaaga isku soo qabtaan oo dadka ay isla markiiba si kale u akhristaan oo iyaga fari fari la noqdo wa?
Maya, aniga markii oo wareysiga laga qaadayo waxyaabaha way igu soo dhacaan mararka qaar hadallada, fikradda markaas la ii timaada maalin wax aan la imaada meesha ma jirto.
Marka markii kaamirad soo istaagtaa markiiba ay kugu soo dhacayaan hadallo oo dadka feedback ay ka bixiyaan oo saameyn yeesha.
Haa, laazim. Micnaha waxaa waaye markii aan hadalka sheekaba sheekaa lagu keenaa waay maho sheekada. Marka markii wareysiga adoo kale hadda iga qaadaysa su-aalaadka ay weydiisa, hadalka wuu iga meeshuu igaga soo dhexbaxaa, anigana markaasaan ku dhawaaqaa. Ma ahan wax ani oo aan soo diyaarsaday. Ani warqadna wax kuma soo diyaarsado, waxna ma soo qorto.
Markii Saan Miya ay ku baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo cashuuraha ku dhaliishay iyo qaabka loo xeeyo cashuuraha dadka dib loo soo saaray, hadda ma ka garaawday mise weli Saan Miya adigaa taagan tahay?
Ama arrintaas horta waa la joojiyey. Madaxweynaha aada ugu mahadsan yahay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markii shacabka oo aniga markaa hadlay, shacabkii iyagana qaar ka mida jira oo hadlay oo barnaamijyadaas ka hadlay way jiraan, laakiin aniga micnaha waxaan ku daray Saan Miya Madaale Saan Miya aa sii fogaatay. Taasaa micnaha dadkii kaloo hadlay kasii macnaha kasii awood yeelatay micnaha ama kasii dheeraatay cod ahaan. Saas darteeda marka adiga aad waa la joojiyey. Aniga markii la joojiyana shacabka micnaha aaday ii taageereen kelmadaas markaan dhahay, anigana aadan ugu farxay markii la joojiyey. Marka alxamdulilah, hadda wax kale oo hadda oo canshuuraad kaloo dheeriya maarag ilaa taas maahayn.
Weli 5% cashuurihii la qaaday weli waa jira soo maaha oo margin ku dhacay?
Ma way jiraan marjantiga, taas dowladdaa samaysay, taas anaga micnaha waxba kama qaban karno. Taas iyadoo jirto oo mid kaloo dheeriya keensaday guddoomiyaha, midaas dheeriga waxaan ka hadlayna anaga mahayna midda oo marjantiga hadda anaga 70 sentiyaa laga dhigay qadka, xataa midda ugu yar Hormuud waaba 80, iskaba dhaaf labada shirkadood oo kale min 70. Anaga awal 20 sentiyo $1 kaa dhumiyaan qaati ka taagneen. Hadda 20-ka ayaa lagu soo dhex dhuntay. Marka dowladda miyaa ma ogi, Hormuud maa qof u imaaday oo micnaha 20-kan senti loo qarinaya ma ogi. Wallahi horta anaga shacab ahaan waa iska gacan galnay. Anagoo hooyaday micnaha awal nus doolar isii jirtay, haddana micnaha 70 markii hooyo markii 80 iyo 70 aan dhahay waa igu booday. Marka qof saaxiibkay inaan ka xiriirsado dhibaata igu noqota. Marka dhibkaas dhalinyarada Soomaaliyeed oo ardayda ah aaday u saameysay, micnaha 20-kan aada loo soo kordhiyo, anagana dhibaan ku qabnaa, taas waa ka dacwoon. Annaga fiiri horta shirkadaha satellite-ka oo Soomaaliya, ilaa Soomaaliya waxaa mara dhulbaraha adduunka maro, wadanka keliya oo dhulbaraha mara Soomaaliya waa Goobweyn meesha la leeyahay. Satellite-ka meeshuu ku aadan yahay, haa, satellite-ka meeshuu ku aadan yahay mar walba localka gudaha iyaga free u tahay shirkadaha, lacag kuma socoto, laakiin anaga lacagay naga qaadaan. Ma fahamta? Shirkadaha aniga waa ogahay, laakiin satellite-kaas iyaga free waxaa la rabay isbuucii inay dadka lacag la-aan uga dhigaan ama habeenkii wixii ka dambeeyo ku hadalka gudaha lacag la-aan waa hadday dhahaan, xataa iyaga khasaar ma qaban, faa'iida maahina. Iyaga waxaa laga qaadaa oo lacag looga qaadaa internetka Iyo dibadda marka adiga aad teleefon u dirsanaysid, halahaas bes lacag laakiin localka gudaha lacag la'aan waayo iyaga xaggooda faa'iiday ku qabaa. Marka anaga marka 20 senti $1 doo ka dham 20 senti lagaa jiraa. Adduunka ma ka jirto. Waxaan iyaga iska lebe oo micnaha oo computer ahaan lacagta AVC aan iyaga leb iska dhan iyaga leb u shaqeynaa mogta. Hormuud ama ha naqato Somtel ama Hormuud ha naqato, shacabka Soomaalida hadda maanta hadday ay korontada ama keebalka jaf ka dhacdo, wallahi waa la wada dhamaana. Lacag ma hayno, AVC le waayo meel laga soo saaraya male keebalka diljar maxaa yeelo. Marka dhibaatadaas way iska jirtaa. Shacabka micnaha oo dhibaato badanaa haysato oo xagga dhaqaalaha ah, xagga shaqa la'aanta ah. Dadaa iska waashto wallahi shaqa la'aan maalintii. Wallahi magaalada waxaa arkaysaa laba waqti iska dhaafe. Ma aniga waaba ka hadlayba micnaha Hormuud iyo Somtel arrimaheeda waa ka hadlay. Micnaha anaga waxaan dhahnay micnaha idinka localka gudaha bilaasha ku haystiin, anaga inaan noo naxariistiin. Xataa waxaan dhahay 25 sent inaan nooga dhigtin, xataa faa'iido weyn aan ku qabtiin, 50% aan ku qabtiin. Haddii nus doolar nooga dhigtiin, kaba sii daran, 80 aan ku qabtiin faa'iida ah. Marka anaga waa wada ognahay waxaas oo dhan, laakiin meeshaan maba la isku naxariisanaya. Ganacsatada sidoo kale dad ma u naxariisato, shirkadaha dad uma naxariistaan. Canshuurta merjanti kala saaray bariiska anagana la soo saaray maanta hadda $100 hadda waxay noqonaysaa wax yar oo haafaafe wax markaan ku adeeganan. Awal waxaan ku adeegi jirnay $120, $100, maasha Allah, ilaa 30-ka maalmood bisha ilaa ay ka dhamaan mustakafiyay ahaa jireen qoysaska. Laakiin qoysaska hadda subaxii canjeerada la dub waa lagu qadaynaya, cawada cashada leba aabbaha wuxuu keenay la sugaa. Anaa ku dhahay taas.
Dadka shiidkay soo taabteen.
Muwaalinta adi subaxii canjeero cunug walba lix buu cunaa, saddex iyo saddex Abuu qadada waa qabtaa iyo quraacdaada ilbaabka baxa iskool saa u aadid duhurka markay imaata seexa le. Ilmaha waa adi waa muwaalinta adi ilmaha waa lagu barmajgareey ha.
Yaa kadeeday marka dadkan?
Maxaa shaqa la'aanta micnaha wadankay ka jirtaa waayo micnaha shaqooyinka hadda dowladda waxay fiicneed inay shirkadaha ay ku cadaadiso dhalinyarada wax baratay.
Shaqada xagee ka
Ani mar walba waxaan dhahaa dhalinyarada wax baratay oo jaamacadaha bartay maanta bajaaj ay wadaan lama rabo. Wasaaradda waxbarashada waxaa la rabaa inay ka qaado interview, ma fahantay? Interview intay ka qaado ninkii aqoontiisa oo safe ay tahay, almiino 50-koo doolar xataa oo shoppingkiisa ay siiyaan bishii. Ani taas dowladda waa ka codsanaa. Ninkii wax dhalinyaro derbiyada fadhiyaan, haddii derbiyada fadhiyaan daraagisay baranayaan, waxay baranayaan inay wax dhacaan, inay wax weyduloo waayaan. Marka dowladda intaas dhan inay ilaalisaa la rabaa, uma jeedo.
Horta shaqalaan baahsana dalka ka jirta. Dhalinyaro wax bartay bajaaj waa wadaan, qaar gabdho guriga iska joogaan bajaaj iyaga. Xitaa waxaa arkaya gabdho bajaajla kusoo biireen oo bajaaj wadaan.
Ha, way jiraan. Duruuftaa keentay maanta inay gabar bajaaj wato oo wiilal dhexdeeda ay ku wado micnaha riski iyo wax. Xataa bajaajka mararka qaar riski uu leeyahay, meelo waxaa aad tegaysaa magaalada ka baxsan, wax walba fila waayo. Marka iyadoo saas ay tahay danaa u geysa gabadhi, duruufahays, waaliday u shaqaynaysaa. Hadday wax barato xataa micnaha maanta shaqa ma haysato. Waxaa arkaysa gabdho micnaha oo shaqooyin oo lacag aan oo aan waxba u qabanayn oo yar ku shaqeeyo, danta ku kaliftay oo shopping khaasa iyaga ay ka dhigtaan.
Arrimaha doorashooyinka ee ka socda ee degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama magaalada Muqdisho ku nooshahay, sidee u aragtaa doorashooyinkaasi dalka ee laga hirgelinayo? Inkastoo ay mucaaradka ay qaadaceen, haddana madax xukuumadda waxay sheegaysaa inay doorasho qof iyo cod ay dhaco. Sidoo kale degmooyin qaar ba laga bilaabay sida Shangaani, Shibis, Waaberi. Marka oo maanta Waaberi laga bilaabay. Marka doorashooyinkaasi sidee u aragtaa adiga?
Maya, doorashooyinkaas waa taageeraha, ani waa taageersana, sababtoo ah madaxweynaha micnaha awel waxaan aadi jirnay doorasho dadban wax la dhahayo oo micnaha oo shakhsiyaad oo iyaga. Haddana dhibka jiraa waxayba tahayba qofka oo micnaha xildhibaanka eh baasboor kaloo wataaba. Aniga waxaan ka codsan lahay Soomaalida ama dadka xukunka haya in qof shaqsiga baasboor Soomaali oo wato oo ajnabi wadan, sababtoo ah hadduu ajnabi wato ase ajnabi la u shaqeeya, anaga ma noo shaqeeyo. Maxaa yeelay lacagta oo helo oo mashaarka oo qaata xagga u dira, gudaha wadanka male. Dhaqaale darada taasay ka imaanaysaa. Inta xildhibaan hadda oo mashaarka qaato nin gudaha ku isticmaala ma jiro, waa yare. 80% waxay u badan yihiin Nairobi inay maaragtay lacagta ay ku shubaan. Marka waxaan ka codsanaa doorashada horta qof cod waa taageersanaya, sababtoo ah dad banaantaasaaba nafta noo keentaba. Hadda waddo cusub haddaan helayno waa ku taageersanaya. Mar walba doorasho dadban lema aadayna. Ninkan markaa loo sii daayo, waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogolbashaa. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh shaqadiisa faraha looga qaado intii oo derbiga ka soo taabanaya aan aragno doorashada.
Dadka qaar waxaa aaminsan in weli Muqdisho kaligeed aysan ahayn Soomaaliya,
Ah, taas maya, waa la gaaraa, sababtoo ah waxaa micnaha alifaxmaala la marooya adi hadda bilaa waaye, sababtoo ah dowladda micnaha haddii barnaamijka maamul micnaha waxay ka bilaabaysaa gobolka Banaadir. Hadda ma ahan doorasho qofkii codkii oo micnaha oo madax ay kusoo bixaysay. Tan waxaa waaye dowladda hoose waaye. Dowladda hoose haddii lagu guuleysto, goboladana micnaha insha Allah micnaha waxaa laga yaabaa inay gaaraan mustaqbalka. Haddii oo micnaha oo kolley oo diidme ay imaatana, wallahi anaga kolley ka shacab ahaan waxaan jeclaan lahayn micnaha in oo wadada toosan oo doorashada qofkii codka ah aan jeclaan inay ay noo bilaabato, kaanahu adduunka inaan wax la qaybsanaa rabnaa oo annaga aan mustaqbal fiican, dhalinyaro fiicanaa noo joogto 80% ah, in loo horseeda micnaha ee mustaqbalkaas iyo waa ku taageersanaa aniga.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.